Habeen wanaagsan daawadayaal, halkana waa Somali TV ood ka daawatiin.
Waa hagaag mudanayaal iyo marwooyin, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij qaas ah oo ku saabsan fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Aan u kicitirna caawa dhanka iyo Denmark. Caawa waxaa istuudiyaha marti inoogu ah Cabdiqani Muxsin oo loo yaqaano Banhof. Horta marka hore kusoo dhawow Cabdiqani, Mr Banhof.
Waad mahadsan tahay sida sharafta le aad ii soo dhaweysay. Weliba waxaan kusii faraxsanahay channelkan Soomaaliyeed oo ka furan magaalada Göteborg. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Welcome.
Cabdiqani, waxaan jeclaan lahaa inaan u gudagalno su-aalaheena caawa. Waxaad nooga warantaa kooxda horta magaceed aad ka tirsan tahay.
Kooxdayda waa Ous Star.
Bal waxaad nooga warantaa kooxdiina, wax yaroo warbixina naga sii bal habkaad u shaqaysaan iyo goortii la aasay kooxda.
Wallaahi kooxda waxaa la aasay sanadka markuu ahaa 1996-kii. Waxaana ka mid nahay saddex qofood: wiil aan saaxiibkeyga ah oo degan Denmark, gaar ahaan magaalada Aalborg, iyo nin kale oo ajnabi ah oo DJ ah oo magaciisa la yidhaahdo Manuel, waxuu ka yimid waddanka Colombia. Saddexdeena ayaa kooxda ka tirsan Ous Star.
Bal haddaba Ous Star mar haddii la yidhaahdo, waxaan u malaynayaa waxaa heesaha aad qaadaan heeso la casriyeeyey oo ku tuman qalab casriya oo dabcan waxaan u malanaya mar haddaa saas u badan tihiin, kuma koobna oo keliya muusiga la duubayo oo music live ayaa tuntaan xataa.
Mararka qaarkiisa music waxaan tunnaa live ah, mararka qaarkiisna musica duuban oo sida macnaha iskugu wada jiraan. Heesahana waa heesihii hore, heesihii dhexe iyo kuwii dambe oo casri ah.
Waa hagaag mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u malaynayaa heestaasi macaaneed uu fanaankiina Banhof inoogu luuqeynayay, Fikir iyo Naftayda. Gadaal baan ka heesaya, kamarada ay qaban lahayd caawa. Waayahay, haddaan halkaasi uga sii gudubno heesaheena, annagoo barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta dhexda uga jirno, waxaan u malaynayaa heesaha aad qaadaan dabcan maadaama ay ka kooban yihiin heesihii hore ee xulka ahaa ee jiri jiray, ma jirtaa heeso cusub oo aad qaadeen? Miyay jirtaa?
Waa jirtaa heeso, waxaa jirtaa aan aniga miraheeda qaarna aan ka alifay, intii kalena macnaha waa mar hore waxaan sameeyey ahayd. Heestii macnaha waa isla anaan alifay, laxankiina waxaa ii saaray saaxiibkeyga Shii Cabdi, waana taasna waa iska diyaar.
Dabcan heeso cusub maadaama ay ku jiraan albunkaaga, haddaba ma heeso jacayl ahba mise waa dhankee baan u badan jacaylkaan un baan wadinayaa saan?
Specially heestan waxaan ugu talagalay aroosyada, waana hees ka sheekeynaysa macnaha farxa aroosyada, waa iska hees jacayl ah.
Kolley baryahan jacaylku un baan ugu badanay fanaaniinteena, ma aqaan wax jacayl.
Dadaale masraxaan muusika saare, uma dadaale masraxaan muusika saare, miraay la dheelaa la sameeyaa la tumaa. Uma dadaale masraxaan muusika saare, miraay la dheelaa la sameeyaa la tumaa. Waa imanaysa Maryane adeel magaarine, waaba maqnaatay masraxaan kugu qabaa. Waa imanaysa Maryane adeel magaarine, waaba maqnaatay masraxaan kugu qabaa. Abaay abaay mirayle aw mirayle aw mira aw aw mirayle aw.